Xaaskayga oo uur leh aa waxaa ku daray nin America ka yimaada, saa uga sameeya lacag fara badan. Muddo dheer kadibna mid kaloo Ingiriiska ka yimaaday iidana ii keentay. Markaasaa Allah kuu nimceynaya isdhaha taariikh iga raacda saaxiiba. Ninka labaad ee guursanaysa yani lacagta inay ka cunayso bisaa ogaay, laakiin in yani oo Haa.
Shukaansi keliya ku ogeyd. Kadib maxaa dhacay?
Kadib yani meeshaas ku guursadeen iyagana, meesha qubasiray waxaasaa dhexmaray iyadii ninka kale. Marka ninkan kalena qubasiro ku qabay, ninka America ka yimaada wuu imaaday. Markuu imaaday kadib marka maxaa dhacday? Yani ninkan iyo ninkan inay kala dabarto, ma fahantaade? Marka qisada waxay ku dhacday, yani aniga igu dhacday, yani maxaa la dhalinyaranimo iyo fataalnimo iyo qaday intaas igaad, ma fahantaade? Marka sheekada marka waxay ku dhacday gabar Nairobi joogtaa xiriir lahayn. Gabadha markaa xiriirka lahayn kadib yani long time aan isla soconay. Marka anina iyada boring oo ku dareemaya, ma fahantaade? Marka gabadhana gabar qurxoon ahayd. Marka gabadha quruxdeeda inaa ugu faa'iidaysto, ma aragta, raggan America ka yimaadane aa jeclaystay. Marka gabadhii ninkana yani nin America ka yimaado oo asxaab yani aan naqano, yani xaafadda isku barane. Ninkii marka gabadha la jeclaado, ma fahantaade? Yani anina waxay iga ahayd iskaaga buus, iskaaga reeb, ma fahantaade? Marka gabadhi ilaa kuma soo darnaadee, ninkii gabadha qoorta u geliyey. Gabadha qoorta markaa u geliyey kadib, ninka marka waxay dhahday yani anada ku rabaa saas oo markaas marka waxaa ka dhaadhiciyey yani inay ninkan wax walba noogu qaado, ninkan nin wax haysto, aan fahantaade? Ay ka qadayna camal.
Lacagta aa qaybsatay.
Ha, ay ka qadayno yani adina la soco. Marka sheekadii marka uu weynaatay, ninkii yani in badan waxay ka qaad qaaday, uu baxa, wuu soo laabtay. Marka dambe yani waxay go'aansadeen inay isqubsiraystaan. Marka qubasiradii yani maxaa la ii sheegto wax walbo, anina yani waxay iga ahayd marba hadday ku dhaafayso toosa ku dhaafto, laakiin taariikhda meesha iga raacda, ma aragtay, qaladkaa sameeya intaas ahayd, inaa intaas sameeya ma ahayn oo qubasiradii waxaas inaa ka ogolaada ma ahayn. Marka qubasiradii waxaas iyo markay dhacday kadib, ninkii yani wuu laabtay. Markuu laabtay kadib mar kale soo laabtay. Markuu soo laabtay kadib, ninkan yani naagtii isku fogaadeen. Marka dambe naagtan yani maxaa la mar walba aniga ila joogtay, mar walba Nairobi isla joognaa, dad yani mar walba waqti qaato, dad mar walba isku imaado, dad mar walba isla caawiya ahayn, fahantadi? Marka saasaa waan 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 marka ninkan naagtan yani lacagtii wixii macaansatay, gaay kalaa meesha soo gale oo Ingiriiska ka yimaada. Marka iidana waxay u qaadatay in ani lacag jeclahay.
Si fiican.
Markaasay marka maxay samaysay saaxiibadaada? Waxay dhahday yani maxaa la dhahaa, ninkan Ingiriiska ka imaaday, yani maadaama ninka hore waa ka qadaynana ku dhahday, ninkaas lacagtiis keliya ma nagu filnaatee, yani lacag kale iyo waxaas kale inaa sameynaa ku khasban aan camal. Markaasaan waxaan ku dhahay ganacsi waxaas maa nooga abuuri rabtaa? Markaasay dhahda may, laakiin ninkan kale oo Ingiriiska ka imaaday isina wuu iidan sheeganayaa, nin kulul waay camal, wuuna dhagan yahay, waa fujina camal, fahantaade? Markaasaa ku dhahay buruskaaga u qaad, waxaa sameynaya ilaa kuma soo darnaaday. Ninkii haddana isqabteen. Markay isqabteen muddo adi isbuuc camal markaas ka saayeen, yani ninkii haddana nikaxsatay. Marka laakiin nikaaxaas labaad ani ma ogeyn oo gadaala ka ogaana.
Way kaa qarisay.
Ha, nikaax ma ii sheegin. Yani ninkini caadi yani u shukaaminays because ma ka yeeli laheen nina ku ogahay nin kale inay yani lasii aroosto, yani ase diini ahaan kastoo waxaa waaye yani qadkay kaagala bixina isdhahay baasho, ma fahantaadi? Dhalinyaranimada, ha, dhalinyaranimada yani aa soo galo wixii marka kuwa ila fiicnaayeen, marka dambe ila fogaato, ma fahantaadi? Lacagna waa taqaanaaday, wax yar haddii kusoo gasho marba marka ka dambeysa lacagta isku kaa dhidhiiba, ma fahantaadi? Waxay kaa boodo kaa ridahe. Alafu ninka kale nikaxsatay. Ninka kale markay nikaxsatay kadib, ninkii oo joogo aa ninkan kale imaaday. Marka way kala dabari jirtay maadaama qubsirata haddana gabdhaha yani Soomaaliyeed waxaa waaye smart waaye, ma fahantaadi? Markaasaa say u kala dabari jirtay. Marka ninka America ka yimaada horbaxay, ninka Ingiriiska ka yimaadana wuu horbaxay. Dhibaatada marka meesha ka dhalato waxaa waaye gabadhii uur qaaday.
Gabadhii iyadoo labadii nin ay qabaan uuray qaaday.
Ha, gabadha uur ay qaaday.
Adigana Saaxiibay asxaaba ahaydeen.
Ha, anina saaxiiba ahano yani midaas Ha, midaas ani ma ugu talagelin, laakiin waxaas
Waa jaceylkaagii. Laakiin ma ogeyn ninkii labaad ay guursanaysay.
Ninka labaad ay guursanaysa yani lacagta inay ka cunayso bisaa ogaay, laakiin in yani oo waxaas Haa.
Shukaansi keliya ku ogeyd. Kadib maxaa dhacay?
Kadib yani meeshaas ku guursadeen iyagana, meesha qubasiray waxaasaa dhexmaray iyadii ninka kale. Marka ninkan kalena qubasiro ku qabay, ninka America ka yimaado wuu imaaday. Markuu imaaday kadib marka maxaa dhacday? Yani ninkan iyo ninkan inay kala dabarto, ma fahantaade? Marka naagna waa taqaanaa si wax u kala dabaraysa, yani ma lagu diinayo. Waxaa waa smart ay ahayd, haddana qurux iyo aqli haddaa mar isku darsatid, waxaa adduunyada dhan waa maamule. Ninkan waxaa waaye labada nin yani laba nin oo meesha u imaadeen yani inay raaxaystaan, waa ma fahantaade? Nairobi usoo baashaal doonteenbo. Marka ninkii labada nin yani markii naagta ay baxday, naagta markay ka tageen oo nin Ingiriisku ku laabtay, nin America ku laabtay, ay gabadha uur kusoo baxay.
Gabadhii.
Ha, gabadhii uur kusoo baxay. Uurka gabadha markuu kusoo baxay, Allah mustacaan, waxaa dhacday ninkiina wacdo ee ku dhahday yani saasaa jirto, ninka America ku jiro ee sheegtay. Markaas ninka wuu ku farxay. Ninka nin weyn oo yani oo naag qabo oo laakiin caruur hor u dhalin waaye. Marka ilaa kuma sama darnaadee, ninka Ingiriiska ka yimaadana way wacdo, waxay dhahday uuraa kuu leeyahay.
Labadii way
Labadaba way wargelisaa. Ninkan yani wuu farxay, lacag abaalmarin uu siiyey ninka Amerika ka imaaday. Ninka kalena yani wuxuu dhahay maadaama hadda ciyaal ii dhashay yani inaan ku qaado waaye.
Dacwan ku sameynaa.
Haa, markaasay marka maxay ka dhaadhicisay cunuga hooyaday maka wadan kariye, aniga wado, ani markaa wadato kadib cunugan intaa ku kora camal gadaalaa ka wadanaynaa. Naagta dacwadii aa loo bilaabay. Dacwadii marka dhibaatada ugu dhan waxay ka bilaabatay 6 bilood kadib. Gabadhi yani fiisa Ingiriiska oo soo baxay, way baxday, Ingiriiska aaday. Ninka Amerika ka imaadana toosay ugu jaakirtay, ma fahanta, block ay saartay. Ninkan cunuga ku dhal nin la dhaha waayo oo nin weyn oo cunug dhal waa dareemi kartaa. Raadis u bilaabay. Marka wuxuu ogaaday yani in oo ninkan oo gabadha Ingiriiska ay jirto.
Ay baxdayba.
Ha, Ingiriiska in la tagtay yani dacwiyi waxaas. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey Ingiriiska maadaama ay aaday yani naagta naag wax kugu rabto waaye ee niyo hadda yani cunugaaga saa ugu heshid naagtina raadi sidaa ku khasban tahay. Jaf uu dhahay saaxiibkaa Ingiriisku iyo tagay gabadhii yani sawiray waxaas uu ka hayay gabadhii wixii uu raadiyey. Markuu raadiyey kadib yani soo adii dhaha maxaa rafaad iyo yani bacda tacab kadib.
Soomaalida ehel Waa la is heli karaa.
Haa, way sehleen. Marka adreeska gabadha la siiyey, adreeska gabadha marka la siiyey yani ninkan wuu baxay, naagta gabadhii oo shaqo jirto iyo ninkeeda oo guriga joogo ku aaday.
Toosuu aaday.
Ha, gurigii uu tagay. Guriga markuu tagay kadib ninka wuxuu ku dhahay yani heblaayo heblaayo rabaa camal, magaceedana as privatena u qarinaa fiican. Marka sidii marka ninka wuxuu ku dhahay naagteeda waa maxaa ka rabtaa ee aniba naagteeda waaye. Meeshaa laisku qabsaday. Markaasaa marka ninka yani maxaa la lahaa dadkaana dadka oo yani oo oda dhaqameedyo waxaas ka dambeeya waaye, waa loo fadhiistay. Marka loo fadhiistay kadib naagtan yani soo baxda waxay ku dhahday niyow adna waa i qabtaa, adna waa i qabtaa, intee u raacay adiga?
Waa meel.
Haddii ani intaana rabay yani shaydaan ay qaaday, haddana saasaa dhacday. Nin walba maaragtay go'aanku yani isaga gacantiisa ku jiraa. Yani hadda ha yani haddaa rabtiin isdil, haddaa rabtiin waxa rabtiin samee, ana wadan oo waxaa joogaa oo Yani xuraa joogaa, qof wax igeyn karta malahan.
xor ah.
Haddii yani wax ina iga geysatiin isku soo tacabtiin jeelkan igeena camal fahantaadi.
Labadiina heshiiya.
Meesha meel sharci leh waaye. Marka nimanka waagaa ku bariyay, marka waagaa ku baryay kadib macnaha markaasa cunugii waxaasay ka wareysteen. Markaas waxay dhahday arrimahaas inaa ka hadla marabi hadda, because adaa dhashana ma dhihi karto, adaa dhashana ma dhihi karto. Gabadha marka ilaa kuma sandarnaadee ninka America joogo yani jaf uu soo dhahay, Nairobi u imaaday. Nairobi markuu imaaday kadib cunugii yani uu raadiyey cunugii yani familigii waxaasoo la xiriiray cunugii. Marka maxaa dhacday in yani oo DNA uu ka qaado. DNA da markuu ka qaaday cunugan inuu isa dhalin uu ogaaday.
Kii Mareykanka.
Ha, kii America ka imaaday. Marka sidii oo iskaaga laabtay Amerikadiisa uu iska tagay. America markuu tagay kadib ninkan waxa dhan wuu iska dhaafay. Kii Ingiriiska joogaa muddo kadib yani wuu soo baxay sin America u imaaday. Marka naagta waxay ugu dhaadhicisay, waxay aga dhaadhicisay ninkii Ingiriiska jooga isinu cunugan dhal oo ninkan nabsa arkinbo. Saaxiibkaa markaasina marka dambe soo iskaaga ahay macnaha wuu soo baxay intuu imaaday. Inta markuu imaaday kadib ninka marka cunuga hawadin yani cunuga DNA waxaasan laga qaaday inay gabadha ku fikirtay waxaas oo yani dib ka fahmay. Kadib wuxuu soo aduuna dareensiin bax yani Nairobi tag, cunuga DNA ka soo qaad. Wuu soo baxay, intuu imaaday cunugii oo DNA ka qaaday, cunuga isma dhalin haddana DNA giis bis lahan.
Kii UK.
Kii UK ka yimaada haddana. Marka ninkan markuu laabtay wuxuu sameeyey ninkan oo wuxuu wacay oo America ka yimaaday. Marka wuxuu dhahay saaxiib macaan, yani ani waa kaa qaldanahay, cunugaas adaa iska leh, ani waa baxa DNA diisa soo baar, isku DNA manihine in aadi dhashaa laga yaabaa cunuga ee cunugaaga raadsa camal. Markaasuu marka wuxuu dhahay saaxiib, maalintii ani Ingiriiska aan igu imaado arrintan aa ogaaday aba Nairobi aadba cunuga anaa kaaga horreeyo DNA giisa soo barbaar, aanima dhalin. Hee adi haddaa dhalino naagtan adina aa qabta anina aa qabe, labadeena haddaa dhalin yaa dhalo ah meesha kalima hadaba og. Gabadhi yani ninkii way la hadashay, yani ninkii aa gabadha u imaaday. Markuu u imaaday kadib wuxuu ku dhahay saasaa jirto, ninkaasna saas u sameeyey, ana saasaa sameeyey, yani cunug intay ka keento waaye, mid saddexaad maa sii jira camal. Marka mid saddexaad maa sii jira camal oo dhahay. Markaasay dhahday macnaha adi go'aanka gaaraysid gaarniyo, hadday dhigaysid dhig, hadday qaadaysin i qaado, hadal isma saarna saaxiib macaan. Marka okay hayuu ku dhahay ninkan yani wuxuu sameeyey ma ka siinin, yani lacagaa ka gashay, wax walbaa ka gashay, wuu iska fasaxay gabadhi. Marka uu iska fasaxay kadib ninkan lacagtan yani waa soo wacday. Markaa soo wacday kadib yani muddo dheer ani iidan isku dhadhacnay. Markii oo yani oo ninkan ku ogaaday Ingiriiska inuu wadayo, yani waaba iskaga dhaaf, yani asalba ma rabin, waa u jaakir, ma fahantaadi? Hawada ku cunub waa laqsiyey saaxiibada block. Markaas kadib way soo raadisay. Marka dambe yani waxaas dhan Ingiriiska joogtaa naagtan naga isla ceshteen waa ku dheh waxaa ka qaadan karta ka qaada haddana. Markaasay u dhahday niyo saasaa jirto, saasaa jirto, yani labadii nin saasaa dhacday, yani cunuga labadii nin mu dhal, labadaas nin haddaan cunug u dhalin.
Adaa ku dhalay.
Adaa ku dhalay. Qac. Markaasaa waxaa sameeyaa kasi waaye yani maxaa la jirkaaga cunuga soo go'o adaa dhasha lagu dhahaya, yani iyagala kortag waxaas ma dhihi karto maogtahay. Ilaa kuma sabdarnaaday waa baxay, cunugii u tagay, DNA aa kasoo qaaday. DNA da markaa kasoo qaaday cunuga DNA diisi DNA day way islahaadeen.
DNA dii markaas lahaadeen kadib, cunug yani cunug ani jirkeyga kamid inuu yahay way caddahay. Markaasaa marka adduunka dhan ay ugu soo yaryaraadano.
Gabadha marka ay uurka qaadaysay ee labadan nin ay guursanaysay, uurka ma ku ogeyd mise kadib waay?
Maya, uurka yani nimankaa markay bixisay ee iyada u sheegtaba already. Yani markaas shaki waxaasaa jira, laakiin markaas uurka ma qaadin. Kadib yani nimankan lacag ugu cuntay rabtay, kadib ay uurka qaaday.
Ugu dambeyn maxaa dhacay marka?
Marka gabadhii yani Ingiriiska ay joogtaa, cunugana intuu joogaa. Marka cunugiyaa baaray, markaa baaray kadib yani cunugina isku DNA markaa arka kadib waxaa sameeya kasi waaya. Arrintii dhan markaasay ugu cuslaatay, because yani cunugaaga hooyadiis yani laba nin adiga gacanta u gelisay, nin kale aad u ogolaatay, haddaa ku ogaatid dhibkeeda leh.
Waa xanuun.
Haa.
Marka cunugii hadda adaa aabbo u ah, iyadan hooyo u tahay.
Haa, dee cunug ahaa marka dambe yani cunug jirkaaga macnaha si walbuu yahay, si walbo yani iyada ay xuntaa, cunug yani dhiba ma kulahan, moogtahay.